Sheekh aad taqaaneen sanadkii hore ma aha ninka meesha jooga. Ra'iisul wasaaruhu kii hore meesha aad taqaaneen ma aha. Milatarigu kii aad taqaaneen ma aha. Waan u hambalyaynayna 24 saac kuwa Al-Shabaabka iyo Al-Shabaab u ekihii ka eriyey Baydhaba, kuwaasaan u hambalyaynaya. Ooy, dowladda Soomaaliya tii hore taqaaneen ee tabar la'aanta ahayd ma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Shiikhaa taqaanee sanadkii hore ma aha. Ooy waryaaya, soo dhowaada. Hadalkan horta hadal Daarood buu egi, weliba hadal Ogaadeen buu egi ninkaan, laakiin ma aqaan qoluu yahay. Waxaan u soo qaatay hadalkan tixraacaya xoogaa. Ma nin Ogaadeen aan noqoy ninkaas oo Daarood ah, mise waxaa la gumaysta noqoy nin Daarood ah? Hadduu yahay magac Daarood sheegto, ilm aadeeryaalo meel kastoo aad joogtaan, qofkaas ilm aadeeryaalo, qofkaas raad iyo siraad damba noogu soo daray. Shaal buntu soo hogogtay, hooydaan ka raaca. Hooyda male, Hawiyuhu hooy male. Haay bay leeyihin. Haay waa hadal dhadiga wey. Qofka Hawiyaha hadalku uu ku hadlo waa hadal dhadigeed wey. Qofka Daaroodkana waa lab hadalka uu ku hadlo. Xaqiiq wey, waxaa maqashaanu hadalkaas labkaahan raacay. Saaka qof Daarood ah, magac Daarood sheegto, nasab ah, nasabiyad ku abtirsada, oo saaka qof Hawiye ah siyaasadda Xasan Sheekh, Hawiye o dhan waxba yaa Hawiye dad shacab oo masaakiina weeye, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh ee shisheeyuhu cadowga Soomaaliya ku dabada ka riixaya, doqontii saaka magac Daarood ku abtirsato u hambalyaysa wuxuu uu ka sameeyey masaakiintii ilmadowda ahayd ee reer Koonfur Galbeed ama Raxan Weyn, waxa uu ku sameeyey saaka u hanqaltaaga magaca Daaroodkaas ilama yeelanayo, ilamana sheeganayo. Ninkaas soo sheega qolada uu yahay ilmaa wax kale uma soo gelin. Hooydaasaa raaca, hooydaasaa raaca oo dhab oo labka aan hadalka labkaan raacayo. Weliba waxaa is yiri waa reerka reer maadeerada Ogaadeen, hadal Ogaadeen buu leeyahay, laakiin ma aqaan. Saaka hooy Xasanku Xasankaa taqaaneen ma aha sanadkii hore ee dowladdaa taqaaneen ma aha. Dowlad xoog badan weeye. Xaggee dowladnimadu joogtaa? War xaggee madaxweynuhu joogaa? War dowladdu xaggee joogtaa? War dowlad magaceed, magacnihii dowlad magacaaba iyo macnaha dowladdu leedahay ma taqaanaa? War dowlad maxay tahay macnaha dowlad? War dowlad ii sheega. War dowlad ma waxay u yaqaanaan dadkan cawaanta oo wax magaradka oo liitayaalka? Dowlad ma waxay u yaqaanaan qofka wax u sameeya, qofka dadka dhibaateeya, cadowga miyay dowlad u yaqaanaan? Dowlad waa macnaheed dowladu waa ba'day dhanka Soomaaliya, dowladu waa ka ba'day. Saa markaan Hawiye iyo annagu aan wax qaybsi dowladeed isugu nimid, markaasaan ogaada dowladu inay ba'day. Haddaan saag waa hore anugu sheegay, waxaa ku war kala daaye Daaroodo intaad tashatid, wixii caqli laho Daaroodahow oo waxgalow, wixii dheeha iska daayey, inta dhaladkaan ka hadlaya. Warilma adeeryaalo, dalkan waxa meesha uu la daala dhacayo la dhiban yahay wuxuu baadigoobayaa xukunkiinni buu baadigoobayaa. Dalku inta xukunka Daarood ou baadigoobayana oo Daarood iyagu is haystaan oo iyagu isjillaafaynayaan oo iyagu ishagardaabaynayaan, dalkuna horumar ma gaarayo, dowladnimona lama helayo. Waxaasaa la helaya oo kale Xasan Sheikh oo kalea la helaya, oo ilmaha mar barakicinaya, oo shacabka mar laynaya, oo saraakiisha ciidanka intuu xilka ka qaada abiyuusiyo xiraya, oo shacab meel degan oo dal dhan ah oo maamul goboleed dhan intuu ku duulo baabi'inayo, cagta marinaya, oo ciidankii qaranka iyo hubkii qaranka iyo dowladnimadii u adeegsaday loogu talagalay ilaalinta shacabka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kaasaa la helayaa. Intaana waxaa dhibaatadaas u dhacayso waxaa maqan oo meesha ka maqan isku xirkii. Isku xirkaas muxuu ahaa? Waa mas-uuliyadda dalkan Ilaahay wuxuu ugu uumay Soomaaliya. Markii la yidhahdo Ilaahay dalka iyo dadka wuxuu u uumay in dadka qaarna la helo lagu xukumo, qaarna wax xukumaan. Ilaahay dhadigii lab muxuu u baxshay? Dhadig iyo lab Ilaahayguuna subxaana wa tacaala wuxuu u baxshay dhadig iyo lab. Dumarku waa adeegayaal, ragguna waa hoggaamiyaal, waa maamulayaal.
Adeegihii baa saaka mas-uul ka ah dalka Soomaaliya. Dadkii loogu talagalay inay adeegaan oo meelaha mataqaanaa ay sii goglaan, ay sii firaashaan, ay sii rusheeyaan, ay shacab dhaga fudud ahaadaan, ay beeraha fashaan, halkaa looga warqabo, kooda xanuunsan la daweeyo, kooda danyarta abaaruhu iyo wax ka waxeeyaan la habeeyo. Mas-uuliyaddii baa meeshaan ka maqan, Daarood iska laha. Aabbihii baa meesha, hooyadii baa joogtay. Hooyadu iskuma qaadi karta marka mas-uuliyadda aabba leeyahay iyo tii hooya leeyahay iskuma qaadi. Midda Xasan hadda Xasan midda haysta wey. Waayo ma dhamma, Ilaahayba uma abuurinba inay wax xukunto. Mas-uuliyadda aabbe ay qaadato hooyadu Rabbiba ma dhihin. Aab iyo foolxumo weliba eg. Islaamaha markuu ninku ka dhinto, islaam waxaa jirta ilmaheeda ayadu la daala dhacdo, tiraada haddaad nin guursato ama ilmahaas kaa ragaasa amay kaa baaba'aa amay meel xun ku dhacaa, intaa ka ilaalisa. Maxaa saaran marka? Dhoon horaadiyaa saaran, dhoon horaadiyo. Dhoon horaad ma taqaanaa? Waa haanta weyn oo reerku marka waxay xilliga hadda reeruhu haamaha samaysan jireen, haamaha haanta qabada. Dhoon haraad baa la yidhaha, waa haanta weyn weeye. Ilaa saddex tanag ama afar tanag bay qaadaa. Hooyo bogaysanaysaa dhacda oo timaado danta ku jirabtay danta. Okay, marka maantay dhoon horaaddii loogu talagalay in aabbaha Daarood hoggaamiyo, haddii hooyada Hawiye ay qaadayso, meel ma geyn karto. Ceebtaasna Daarood baa iska leh, xaqiiqiyan oo xaqiiqiyan, 100% Daarood baa iska leh hawshaas, mas-uuliyaddaas Daarood baa gabay. Marka dhoon haraaddii la dhacdhacayaa, Xasan mana qaadi karo. Waa hooyo Xasan. Qof Hawiyaha uu dalka Soomaaliya inuu hooyo ka yahay, sii firaasho, sii waxeeyo bay ahay. Halkaa waxaa ka baxday mas-uuliyaddii aabbaha oo Daarood wey. Hooy baa doqonkaan oo kale leeyahay. Marka Xasan, Xasankaa taqaan, maxaa Xasan qaban karaa? Maxaa Xasan wax Xasan mas-uuliyadda dalka ma iskuma qaban karo, nabad kama shaqayn karo, wanaag kama shaqayn karo, xumaan buu ka shaqayn karaa. Wax kaloo uu yaqaano iyo wax kaloo uu samayn kara male. Ma xumaantaan ku raacnaa marka? Intaan annagu taanadii gabnay oo wanaaggii annagu aan samaynaynay haddaan nahay Daarood gabnay, miyaan Xasan xumaanta ku raacnaa mise waa ku fiirsannaa? Wax kaloo meesha yaal ma leh. Daaroodow, intaad tashataan oo caqli la timaadaan, mas-uuliyaddan tiinni baa maqan. Inta tiinnu maqan tahayna dalkan hagaagi maayo, wanaagsanaan maayo, xasili maayo, colaad laga bixi maayo, abaar laga bixi maayo, burbur laga bixi maayo, arrimo shisheeye inay soo faragelintooda laga bixi maayo. Inta Daarood ayagu isximinayaan oo lugaha isku dheggan yihiin oo isjiidayaan, wallaahi been maa bartaasu taagnaanaya, maydkaasaa kalaa jiidanaya, meel uu dhaqaajiyo iyo meeluu geeyana ma yaqaan. Halkaas xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.